على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. بسم الله الرحمن الرحيم. الدين نصيحة. حديث شريف. بعد أن أخذ يوسف بن خالد السمتي العلم عن أبي حنيفة وأراد الرجوع إلى بلدته البصرة، واستأذن أبا حنيفة في ذلك. Waa dersi diini ah aanu ku bara doono kutubadii ka horeeyey kitaabka kan ah, waxyaabaha aanu kusoo baraneyni sidii aadaabta iyo waxyaabaha looga baahan yahay dadka wax baranayo. Gaar ahaan kitaabka kan waaba muhimo, qof walboo rabo inuu asiga bulsha hogaamiyo ama inuu mufti noqdo, dadka inuu wax u jawaabo, misena rabo inuu asiga mudaris noqdo, cashar u aqriya, qof alaal qofkii doonayo, lagama maarmaan waaye kitaabka kan ah inuu soo xasilsado, uu keensado. Kitaabkan waxaa la yiraahdaa Wasiyatu Abi Xaniifa, waa dardaaran oo iska leeyahay Alimaam Abu Xaniif, waa Nucmaan ibnu Thaabit radia allaahu canhu. Wuxuuna ula dardaarmay kitaabkan isaga imaamka nin ardaygiisa ah oo la dhihi jiray Abi Yuusuf ibni Khaalid Assamtiy. Kitaabka kan ah imaamka Abu Xaniifa wuxuu ula dardaarmay markii uu weydiisay ardaygiisa Yuusuf ibnu Khaalid baa wuxuu weydiisay inuu baxo. Casharadii iyo hoolihii baa u dhammaadeen, kitaabadii loo akhrinayo. Wuxuu rabaaday inuu u laabto beldadii asiga waagiisa hore uu ka soo xereysay, aheedana Basro. Markaas Abuu Xaniif wuxuu yidhi: "Ha bixin, dardaaran baan ku siinay." Dardaarin oo aad iyo aad u cajiib leh oo markaasa la siiyey Abi Yuusuf. Abuu Xaniif horta asiga yoo yahay, Abuu Yuusufkin yoo yahay? Abuu Xaniifka wax kala ma aha, Abuu Xaniifka aan isla naqaano oo afarta madhab madhabta ka mid ah haysta welibu, yacni afarta madhab oo la kala haysto madhab ka mid ah waaba ninka markaasa loo nisbeeyo, waana ninka ugu weyn madaahibta afarta markaad fiiris: Abu Xaniifa, Imaamu Maalik, Imaamu Shaafici, Imaamu Axmed Ibnu Xanbal. Saasay u kala horeeyaan. Ninka ugu horeeya ugu weyn waa Abu Xaniif. Wa Abu Xaniif asiga waxaa la dhalay sanadka 80aad ee hijiriyad. Abu Xaniifa wuxuuna dhintay sanadka 150aad ee hijiriyada nabiga sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu noolahay markaa ilaa iyo 70 sano. Imaamka Abu Xaniifa asiga taabici buu ahay, wuxuu la kulmay saxaabada rasuulku buu la kulmay sala allahu calayhi wasalam. Sidaas aaweeda marka nin heer madhab lehen wuu ahaa. Marka dardaarankan cajiibka ah buu ula dardaarmay imaamkan Abi Yuusufa. Abi Yuusuf inkastoo xertii Abuu Xaniif uu ka tirsanaa, laakiin isaga nin Shaafici buu ahaa Abuu Yuusuf. Imaamu Abu Xaniifa iyo Imaamu Shaafici markaad fiirisid, xitaa waxaa la sheegaaba maalintii Abu Xaniif uu dhimanay, maalintaas Imaamu Shaafici in la dhali ayaa la sheegaaba.
Si kastaba ahaatee, marka kitaabka kan ah ama dardaaranka la siiyey Abaa Yuusuf waa dardaaran aad iyo aad u cajiib eewa. Waxaan soo barinay kitaabkii hore aan soo dhaafeynay, Tacliimu Lmutacalim, Imaamu Zarnuuji inuu yidhi: "Wayanbagii lidaalibi alcilmi an yuxasila kitaaba alwasiyati alatii katabahaa Abu Xaniifa raximahu llahu tacaala liyuusufa bni Khaalid, Yuusufa bni Khaalid Assamtiy Albasriy, cinda rujuucihi ilaa ahli." Ruuxa ardayga ah waxaa laga maarmaan ah buu yidhi, ama waxa aan looga maarmeynin, inuu soo xasilsado kitaabka la yidhaahdo Wasiyatu Abi Xaniifa, kaasoo Abu Xaniif uu qoray oona u qoray Yuusuf bni Khaalid. Marka kitaab oo aad iyo aad ahmiyadiisa u weeyaan waa kitaabka, ma aha kitaab ciyaar ciyaareenna. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi, Ilaahay magaciis, Allahaasoo Araxmaani, naxariista guuda naxariista, Allahaasoo Araxiimi, naxariista gaarkee naxariista, ayaa abtadi'u haada alkitaaba, kitaabka kana aan ku bilaabo. Addiinu, diinka, nasiixatun, naseexo waaye. Xadiidun, haadaa kani, xadiidun, xadiid wa, xadiidkaasoo shariifun ee sharaf. Halkan waxaan ku qaadanaynaa sheekha xadiiska uu soo qaato uu yidhi addiinu nasiixa. Waxaa ku dhex jiro meeshan waxa la yidhaahdo baraacatu listihlaal. Waxaa laga fahmaa sheekha wuxuu ka hadla rabo ama kitaabkan wuxuu ka hadla rabo inuu yahay naseexo. Baraacatul-istihlaalna waa taqaaniino, waa waxaa ku tusiyo kitaabka maqsuudkiisa ama ulajeedada kitaabka ku tusana, kuna tusanayo kitaabka qeybihiisa hore. Naseexa markii la yidhaahdo waa kelimad oo jaamicad ah, wax kulmanayso, waxaana markaasa soo gelayo wax walbo kheer ah qofka looga naseexeeyo oo weliba qofka laga hagar baxo oo waxba aan laga qarinin, adduun iyo aakhiro wixii anfacaya in qofka markaasa looga daacad noqdo, saasay keenay naseexo markii la yidhaahdo. Xadiiska rasuulku waatan u ah sala allahu calayhi wasalam, rasuulka markuu yidhi addiinu nasiixa, saxaabadu waatan ay dhahayeen: waxaan ku nin rasuulka yoo naseexo u yahay? Waatan Ilaahay oo rasuulku u dhahay Ilaahay iyo rasuulkiis iyo mu'miniinta raggooda markaasa madaxda ah iyo mu'miniinta oo idin. Ilaahay in loo daacad noqdo, rasuulkiis loo daacad noqdo, sidoo kaleeti madaxda muslimiinta iyo muslimiinta dhammaantooda. Intaa aan ugu baxna xadiiska. Bacda an akhada Yuusufu, Yuusuf markuu ka qaatay ka gada, Yuusufkaasoo ibnu Khaalidin, Khaalid cunugiisii ah Yuusuf, Khaalidkaasoo ama Yuusufkaasoo Assamtiyu, toosnaanta loo nisbeeyey. Yuusuf le markaas aan ka sifeynaynaa, Samtiyi adigan iska godi le markaas. Yuusufkaasoo ibnu Khaalidin, Yuusufkaasoo Assamtiyu, toosnaanta loo nisbeeyey, alcilma, cilmiga markuu ka qaatay ka gadaal, can Abi Xaniifata, Abi Xaniifa xaggiis markuu ka qaatay ka gadaal, oo wa araada Yuusuf uu doonay alrujuuca, laabasho oo u doonay, ilaa baldatihi, Yuusuf baldadiisa intu yani inuu u laabtin uu doonay, oo Albasrati, Basrina ah baldada, ista'dana Abuu Yuusuf wuu fasax weydiisay Abaa Xaniifata, Abaa Xaniif ayuu fasax weydiisay, fii daalika, rujuucaas ayuuna ka fasax weydiisay. Abuu Yuusuf markuu cilmiga ka bartay Abi Xaniifa, Baa wuxuu doonay Abuu Yuusuf ugu dambeyn inuu u laabto beledkii asiga uu ka imaaday, waxaana la dhihi jiray beledkiisa Basra. Intuusan laabanin sheekh buu markaasaa wuxuu weydiistay fasax. Xerta waxaa laga rabaa markii ay rabaan oo kale inay meel aadaan, misena inay markaasaa kitaabkii oo ugu dhammaado oo kale ay laabo rabaan oo kale, inay fasax weydiistaan sheekh. Arrintaasaa jirta, sheekhow, inaan baxaa rabaa, qofkii inuu yidhaa. Dadkii hore waxay cilmiga la gaari jireen aadaabtan ay sidaan u ilaali jireen. Maanta waxaa laga yaaba, yani laga yaabaa cashirkii markaad kusoo tixmaysa xataa sheekh maku ogeelo, geesaad kasoo fadhiisa, mabu ku ogub sheekh, mabu xisaabsan. Haddana haddaad rabtid waa iska bixiya haddana oo cidaad wareysanaysid male inaad sheekh leedahay in kalu ma kala taqaan. Dee adigina haddii sidaas aad meesha ku fadhiisid, waxaad la mid tahay nin cashirkii xadooy. Marka adigina cashirkaada kuma liibaanaysid oo muxaadar camal lewa afka inaad ka sheegtid maan inaad kitaab qabsatid, meel fadhiisid, casharaa akranaa ma dhihi kartid. Haddaad cashirkaada aadaab uu lahaynin iyo casharka aad qaadatay shiikhiisuba haddaadan markaas aqoon gooni aadan u lahayn. Marka sheekha markuu rabaaday inuu baxo, sheekhiis ayuu wuxuu weydiisay fasax. Haba weydiistee, waxaa la yidhi dardaaran baan ku siinaya, bixin. Haba ahaatee haddana waan mashquulsanahay, mar alaal markaa mashquulka ka baxo aan jaanis kuu helo aanu kula dardaarma, markaasaad bixaysa. Abuu Yuusuf aadaabtiisii wanaagiis fiir, haddaa dedegsanaa iyo waxaas ma dhihin, asiga waa ogolaa. Saasaa lagaa rabaa amarka inaad qaaditid. Maahan adiga rabaashadaada inaad markaas ku socotid, ma ahan sheekha waxaan igi sug markuu ku dhaho inaad warkii aad si kal markaas u dhigid mala rabee. Waxaa la rabaa amar hadbo inaad fiirisid amar, yani sheekh intaa laqbaa aan kugu soo celi. Bacda an akhada Yuusufu, Yuusuf markuu qaatay ka gada, Yuusufkaasoo ibnu Khaalidin, Khaalid ininkiisii ah, Yuusufkaasoo assamtiyu, toosanaan loo nisbeeyey, alcilma, cilmiga markuu qaatay ka gadaal, can Abi Xaniifata, Abi Xaniifa xaggii cilmiga markuu ka qaatay ka gadaal, oo wa araada Yuusuf uu doonay alrujuuca, laabasho uu doonay, ilaa baldatihi, Yuusuf baldadiisa inuu u laabto uu doonay, Albasrati, Basrina ah baldada, ista'dana Yuusuf wuu fasax weydiisay Abaa Xaniifata, Abaa Xaniif ayuu fasax weydiisay, fii daalika, rujuucaasa dhexdii buuna ka fasax weydiisay. Faqaala Abuu Xaniifata, Abuu Xaniifa wuxuu yidhi lahu, Yuusuf buu wuxuu ku yidhi: amhilnii, soo qadir, amhilnii, isugo oo ii kaadi, kay usawida, xataa usawidaka, kay usawidaka, sidii aan kuu sahaysiiyo, biwasiyatin, dardaaran aan kuu sahaysiiyo, wasiyadaasoo fiimaa maladiigii dhexdii ahaatay wasiyada, taxtaaju, adiga aad u baahanaysid, ilayhi maagubo, fii mucaasharati annaasi, dadka la dhaqankooda aad ugu baahanaysid, iyo wa maraatibi ahlilcilmi, cilmiga dadkiisa, dadkaasa darajooyinkooda aad ugu baahanaysid, iyo wa tahdiibi nafsi, nafsada la edbitaankeedana aad ugu baahanaysid, iyo wa siyaasati araciyati, shacabka maamulkiisina aad ugu baahanaysid, iyo wa riyaadati alkhaasati, culammada tababarkoodana aad ugu baahanaysid, iyo waalcaamati, dadka caamada tababarkoodana aad ugu baahanaysid, iyo yani watafaqudi le waaya, aliflaamta ma jirto, watafaqudi amri alcaamati, caamada amarkeeda baarbaaritaankiisna aad ugu baahanaysid, xataa idaa kharajta, sidaad adiga u baxdid, bicilmika, maca cilmika, cilmigaada la jirkiisa, kaana hala hele, macaka, adiga la jirkaada, aalatun, aalad hala hele, aaladoo tasluxu, suubanayso, aaladda lahu, cilmiga u suubanayso, watusayinu Ama watasiinu qurxanayso aaladda hu cilmiga qurxanayso, walaa tashiibu walaa tashiinu aan ceebeyneynin aaladda hu cilmiga aan ceebeyneyni. Intaan fiir, Abuu Xaniif baa wuxuu yidhi: horta iikaadi xoogaa isug. Sababtaad ii sugaysin waxa waaye aniga inaan ku saahaysiiyo dardaar, dardaarankaasoo ku aadan waxa adiga aad u baahantid ahna la dhaqanka dadka. Ilaan hadda walaxaad baritay dadkii inaad iska dhex geshid walaxaa aqaana oo keliya ma ahee, waxaa jiro dadka qaab loola dhaqmo. Marka dardaaran adiga aad ugu baahantid, aad ugu baahantid dhankaas iyo dadka in lala dhaqmo. Sidoo kale ahlu cilmiga derajooyinka ay leeyihiin, meesha aad tegoosid way joogaan dad cilmi yaqaanin. Ayagana waxaa la rabaa dadka kale oo kale inaadan ula dhaqmin, ahlu cilmigan aad bartid derajooyinka ay leeyihiin inaad siisid. Sidoo kale nafsadaada aadaabteeda inaad baritid. Shacab lacalla haddii madax looga dhigo, yacni lagugu dhigo, inaad markaasa shacabkaas aad maamuli kartid qaabkaad u maamulo lahaadi. Iyo haddii culamo markaasa lagu yidhaahdo leyli misna tawbar, qaabkaad u tababaro laheeday, iyo dad caam ah qaabkaad u tababaro laheed, iyo baarbaaritaan ama inaad wax ka ogaatid caamada amarkooda. Sidaad adiga markaad u baxdid cilmigaada iyo adiga markaad meeshii ama Basra aad tegtiin, cilmigaada inuu ahaado mid la jiro aalad oo cilmigaada wanaajinaysa. Macnii khibrad, cilmiga aqaanaa oo keliya ma ee, waxaa la rabaa khibrad cilmigii dadka aad ku baraysid inaad aqoon u lahayd, cilmigaada qaabkaad u gudba lahayd inaad aqoon u lahaatidaa la rabaa. Waa aqaanaa wax ma tarto, qaab baa jira oo dadka wax lagu fahansiin karo. Qaabkaasa markaasa uu rabaa dardaarinkan caadima waa noo soo socdaa, waanu arki doonaa. Marka aalad oo kugu suubanayso ama cilmigaada ka dhigayso mid dadkii ay jeclaanayaan oona markaas aadan ku ceebooweyn. Laqbaa aan ku soo celi waaya. Faqaala Abuu Xaniifata wuxuu yidhi lahu Yuusuf buu wuxuu ku yidhi: xataa amhilnii, isugo ama isug, xataa usawidaka, kay usawidaka, sidii aan kuu sahaysiiyo, biwasiyatin, dardaaran, wasiyadaasoo fiimaa maladiigii dhexdii ahaatay wasiyada, taxtaaju adiga aad u baahanaysid, ilayhi maagubo, fii mucaasharati annaasi, dadka la dhaqankooda dhexdii aad ugu baahanaysid, iyo maraatibi ahlilcilmi, cilmiga ehelkiisa maraatibadooda ama derajooyinkooda dhexdii aad ugu baahanaysid, iyo wa ta'diibi nafsi, nafsadda edebitaankeeda dhexdii aad ugu baahanaysid, iyo wa siyaasati raciyati, shacabka maamulitaankiisa aad ugu baahanaysid, iyo wa rayaadati alkhaasati, culammada leelintoodina aad ugu baahanaysid, iyo walcaamati, caamada leylintooda, iyo wa tafaqudi amri alcaamati, caamada amarkeeda baarbaaritaankiisana aad ugu baahanaysid. Xataa idaa kharajta, sidaad xataa idaa kharajta, adiga markaad baxdid, bicilmika, maca cilmika, cilmigaada la jirkiisa, kaana cilmigaada hala hele, kaanadu waa midii dhammaystirneedo, kaana cilmigaada hala hele, macaka adiga la jirkaada, aalatun, ama kaana macaka adiga la jirkaada hala hele, aalatun khalab, aaladu tasluxu usuubanayso aalada lahu cilmiga usuubanayso, oo watasiinu qurxanayso aalada hu cilmiga qurxanayso, walaa tashiinu aan ceebeynaynin aalada hu cilmiga aan ceebeynin. Waclam adiga ogaaw Abaa Yuusufow, annaka adiga mataa goortii asa'ta adiga aad xumaysid mucaasharata annaas, dadka dhaqankooda goortii aad xumaysid, saaruu naaska way ahaanayaan, laka adiga waxay kuu ahaanayaan, acdaa'an, cadabyaalo ay kuu ahaanayaan.
Wain kaanuu, walow kaanuu, naaska haba ahaadaano, laka adiga, aabbaa'an, aabbayaalo, iyo wa ummahaatin, hooyooyin haba kuu ahaadaan haddii la. Wa mataa goortii axsanta adiga aad wanaajisid mucaasharata qowmin, dad dhaqankooda haddii aad wanaajisid, qoomkaasoo laysuu aan ahaanin qoomka laka adiga biaqribaa'a, qaraabayaalo aan ku ahaynin, saaruu, qoomkaasa waxay ahaanayaan laka adiga waxay kuu ahaanayaan ummahaatin, hooyooyin ayay kuu ahaanayaan, iyo aabbaa'an, aabbayaalo ayay kuu ahaanayaan. Wuxuu yidhi haddana sheekh, isla weli dardaaranku waa dheeriya oo mala gaarin, oo weli muddadii oo dardaaranka la sii lahaa weli way dhiman tahay, laakiin hadalkan hadda hadal dhac, yani hordhac le waayo, dardaaranka la sii rabo wuxuu ka tarjumaayo ayaa intaan markaas uu soo qaadanaya imaamku. Wuxuu yidhi Abaa Yuusufo, waxaad ogaataa dadka dhaqankooda haddaad xumaysid oo nin xun aad noqotid, dadkoo idil cadaway kugu noqonaya. Walow hooyooyinkaadii aabbayaashaada Allaha ka dhigi dadka hooyadaadii aabbahaada ku dhaleen ayaaba ku nacayn nin xun haddaad noqotid. Maanta haddaad dhaqankii xumaysid, dadka dhan maalin kas kaa soo dacwoonaya, ninkaasa saana yeel, ninkaas ma fiicna, saan waa tala adagii haddii lagu dhaho, hooyadaa macal aabbaha kuma jeclaanaya. Iska dhaaf dadka kale. Kow, haddii aad dadka wanaajisid, xataa dad oo waxba idinka dhexeynin, kharaabnimo xataa idinka dhexeynin, laakiin wanaaggaas keliya aad ku kulantaan oo aad wanaajisid, dadkaas waxay kuu noqonayaan hooyooyin iyo aabbayaal. Ayagoona kharaabnimo nigi dhexeynin baa waxay kugu taageerayaan ay kugu jeclaanayaan wanaaggaas aad u samaysa. Marka warka waxa waaye, haddaad meesha tegtid ummad ha isku dhibinoo dadka soo jiido micne. Warka markaad fiirisid intaan inta hadda uu sheegay imaamka ayaaba ku filnaaya Abaa Yuusuf, intaanaba ku filn markaad fiirisid. War yaroo kooban oo waxaa la siiyey oo micna weyn xambaarsan, oo dadkoo idil haddaad xumaysid, hooyadaada aabbaada xataa way ku nacayaan, dadka kale iska dhaaf baa leh. Haddaad dadka wanaajisidna, dadkoo idil hooyo aabay kuu noqonayaanoo way ku jeclaanayaan. Marka dabeecadaada wanaaji. Wuxuuna dabaqaa xadiiskii ahaa wa khaaliq innaasa bikhuluqin xasanin. Soo nabiga ma dhihin dadka la dhaqan dabeecad wanaagsan kula dhaqan? Tiiyo markaas meesha uu ka tilmaamaya imaam. Aba ahaatee dardaaranka xataa weli malagelin, la soco. Uma qaala Abuu Xaniifa wuxuu yidhi lii, aniga oo Abi Yuusuf aba wuxuu igu yidhi: isbir, sabar Abaa Yuusufow, xataa ufariqa, kay ufariqa, sidan u faaruq yeelo, laka adiga, nafsii, aniga nafsadeeda. Wuxuu yidhi jaanis isii, waxaan rabaa iska sawar ilaa aniga aan jaanis ka helaayo dardaarankaa. Waxaan rabaa anigoo maskaxdeeda degan tahay, anigoo nafsadeeda hool kale u aalin oo markaas dardaarankaas la u soo jeedo baan rabaa inaan dardaarankan ku siiye. Iska sabar ilaa aan jaanis ka helay. Isbir, adiga sabar, xataa ufariqa, kay ufariqa, sidaan u faarujiyo, laka adiga, nafsii, nafsadeeda aan kuu faarujiyo, oo wa ajmaca, aan kulmiyo, laka adiga, hammii, hamigaygu idil aan kugu kulmiyo, oo wa ucarifu, aan ku ogeysiiye, ka adiga, min alamri, talada xaggeeda, maa walax aan kaa ogeysiiyo, maagoo taxmadu adiga aad Mahdi doontid, nii aniga, fii nafsika, nafsadaada aad ugu Mahdi doontid, calayhi maaga dushiis. Wamaa towfiiqii, aniga la ii waafajinteeda ma ahaanin, ilaa billaahi, ilaa min Allaahi, Ilaahay agtiisa ma ahan. Wuxuu yidhi sheekh, ilaa billaahi, ilaa min Allaahi, Ilaahay xaggiisa ma ahan. Iska sabar nafsadeeda ilaa aan markaasa faaruq aan kaaga soo dhigaayo, aan ka soo helaayo fursad aan ugu kulminayo hamigayga oo idil adiga dardaarankaada aan u soo jeedinay, aan kaa ogeysinayo haddane amar oo weliga aad igu Mahdi doontid. Warka aan kuu sheegi doono iyo dardaaranka aan ku sii doono waa dardaaran aad ku Mahdi doontid, Weligaada noloshaada dhanba aad sheegi doontid, adduunya aakhirna ku anfaca. Dardaarankaasina ma ahee wax aniga iska wato ma ahee, oo wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ii waafujiyey. Marka intaan wuxuu ku soo qaatay Abu Xaniifa oo amray adaygiisa weyn Abaa Yuusuf inuu asiga sugo ilaa ay jaanis asiga looga helay. Jaaniska markii loo helay iyo dardaaran meeshoo ka bilaabo meeshaa la anuujo. Falamaa mada almiicaad, billahi towfiiq.
رب صل على.